Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa deeq qalab ciyaareeda waxay guddoonsiisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, iyadoo deeqdaasina loogu talagalay in la gaarsiiyo mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa dhalinyaro ka tirsan kooxaha ciyaaraha ee dugsiga Maxamuud Xarbi oo ku yaala degmada Warta Nabadda, ka oo lagu magac daray halgamaaga reer Jabuuti Maxamuud Xarbi. Dowladda Jabuuti oo gacanta ku haysa dugsigaasi ayaa hadda soo bandhigtay taageero dhanka ciyaaraha loogu talagalay ardayda dugsiga Maxamuud Xarbi. Kulan maanta ka dhacay dhismaha safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaana lagu soo bandhigay taageerada safaaradda. Qalab ciyaaro oo loogu talagalay 10 koox oo ka dhisan iskuulkaasi Maxamuud Xarbi ayaa madasha lagu wareejiyey. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Hiiriye iyo maamulka dugsiga Maxamuud Xarbi ayaa ka mahad celiyey taageerada safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya.
Safiir Aadan waa og yahay, guddoomiyaha xiriirkana waa og yahay, agaasimaha guud ee wasaaraddana waa og yahay. Qalabkan markaan uguma horeyso, waxaana lagu wareejiyey qalabkan ka horreeyey oo madaxweynaha Jabuuti uu usoo dhiibay isboortiga Soomaaliyeed, kaasoo gaaray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka waa ku faraxsanahay mar labaad haddana in dugsiyada aan ku bilowno.
Ka maamul ahaan iyo ka hay-ad ahaan oo iskuulka gacanta ku hayso jamciyadda Direct Aid, waxaan ka mahad celinaynaa madaxweyneheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele hadiyadda uu ugu talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi. Marka Maxamuud Xarbi waa juz ka mid ah, qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka saa daraaddeed safiirka iyo dhammaan wasiirka waan ka guddoonnay hadiyadii, waxaana insha Allahu tacaala aan qaadan doonaa dardaarankii ayna siiyeen. Si wanaagsan ayaan uga faa'iideysan doonaa, ardaydana uga faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa dhankiisa bogaadiyey dowladda Jabuuti doorkooda dhiirigelinta ardayda dugsiga Maxamuud Xarbi.
Waxaan rabaa, mudana safiir, annagoo la qabna wasaaradda dhallinyarada sportiska, runtii kelmadahaas iyo diilala soo dhaweynta leh waa guddoonay. Run ahaantii iskuulka Maxamuud Xarbi waxa uu ku jiraa iskuullada wasaaradda waxbarashada runtii sida aadka ah ay ugu taanto. Mar walbana taageeradaas aada la garab taagan tihiin runtii waa soo dhaweyneynaa. Waxaan si kal ilaaba usoo dhaweyneynaa maanta hadiyadan qaaliga ah oo nooga timid walaalkeen madaxweyneheenii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ay ka dheragsan yihiin runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sida runtii mar walba uu garab istaago walaalaha Soomaaliyeed, walaalihiisa Soomaaliyeed.
Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay qalabkaasi loogu talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi oo ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Hadal badan igama furno. Waxaan jeclahay inaan maaragtaan uga mahad celiyo labada wasaaradoodba kasoo qaybgalka iyo maaragtaan sharfinta ayna soo sharfiyeen. Waxaan sidnaa maanta waa hadiyad ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu una soo hibeeyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Xarbi ee magaalada Muqdisho gaar ahaan u socota. Maxamuud Xarbi oo maamuus iyo martabo cid kasta oo maaragtaanay geeska Afrika aba ka mudan, oy Soomaalidu ugu horeyso, ahaana maaragtaanay gobonimo doon halgamaa ah oo u noolaa una shahiiday xorriyad u doonista iyo la dagaalanka gumaysiga iyo ummadda maaragtaanay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba sidii ay heeryaha gumaysiga u tuuri lahayd. Waxay garatay dowladda Soomaaliya inay ku maamuusto kuna magacowdo dugsigaa la idhaahdo Maxamuud Xarbi.
Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, islamarkaana qayb ka qaata dhinacyada horumarinta ee adeegyada bulshada. Dhiirigelintan maanta ay soo bandhigtay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo la xiriira dhinaca qalabka ciyaaraha loogu talagalay ardayda iskuulka Maxamuud Xarbi ayaa waxay dhiirigelinaysaa ardaydan halkan ku sugan, islamarkaana qayb ka ah ardayda dhigta iskuulkaasi qaarkoodba ay ka baxeen. Waxaana ay muhiim u tahay arrintan maanta la sameeyey ee taageerada dhanka ciyaaraha in ardaydan maanta ay xiiseynayaan, islamarkaana safaaraddu ay ugu mahadceliyeen qaabka taageeradaas iminka ay u geysanayso. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.